Oo xalaal quudataa jira oo isbaaro iyo dulmi aan doonaynin, laakiin siyaasiyiinta Hawiye mid ka maqan haba yaraatee ma jiro. Xawaadle oo maantay macnihii aan ogolayn in Raxweyn dagaal lagu qaado, xitaa siyaasiyiintooda raalli bay ka yihiin isbaarada in la dhigto. Labaan u kala qaadaynaa marka: Xawaadlaha majoritigiisii iyo nimanka siyaasadda ku matala sida Sambaloolshe iyo oo ciidankaba isaga soo guraaya. Kulli wixii Hawiye oo siyaasiyiin ah way isku qabaan in macnihii isbaarooyinkan la dhigto, dhulkan lala wareego. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa isbaaradan. Marka yaa yuuka ku ah, yaa qaybsada? Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Dhicisow oo taliyihiisa booliiska ah, iyo saraakiisha Hirshabeelle oo ay isleeyihiin, iyo siyaasiyiinta Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud kow uu ka yahay. Dhammaan lacagta way qaybsadaan, iyagayna meesha u taallaa kuna ilaashadaan, iyagaana ciidamo u soo dirsaday. Kaararkana waad aragteen oo ma arkaysa macnihii saldhigga marka la galay kaararka guddoomiye ku-xigeenka Jalalaqsi, maaliyadda, guddoomiye hebel, taliye hebel, kulli Hirshabeelle ID-ga macnihii itusoo itaabsii. Kolley waxaan u malaynayaa inaad aragteen oo ma arkayse macnihii aan idiin soo bandhignay. Okay, waxaan rabaa inaan sheego marka duulaanka Hawiye iyo Digil aw Mirifle wuxuu salka ku hayaa ciidamada Masar in laga soo weeciyo Cadalle, la geeyo ma arkayse dhulka Digil aw Mirifle, iyadoo ujeeddada ay tahay in ma arkayse Etoobiya laga weeraro statekan. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaa, makuu shigshigaayo. Si taasi loo taabageliyo waa in marka ugu horreysa isbaarooyinkan la xoojiyaa, waa in ciidamo dowladeed la geeyaa, shaatiga dowladda wato oo laakiin qabiil ah oo Hawiye ah, si ma arkaysa macnihii loola dagaalamo maamulkaasi meesha jooga, markaasi kadibna Etoobiya loola dagaalamo Lafta Gareen. Waay xalay iyo habeen hore marka dhammaan wixii qaaqlayaasha ahaa ee ka soo jeeday beesha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu ku faraqay. Waa warka aan kuu sheegay xaqiiqada ah. Maxaa lacagtaasi loogu faraqay? Xataa kuwo isaga ka soo horjeeday baa jiray, xoogoo soomaalinimo jilaayay beryahan. Lacagtii ugu dambaysay xalayaa la dhiibay, intii dhinnayd waxaa lagu yidhi dowladda inay xaq tahay taageera, ma arkayse Raxaweyn iyo Lafta Gareen ha lagu duulo, in ay Hawiye ku soo duuleen ummadda ha loo sawiro, Hawiye ha la kiciyo, ma arkayse macnihii sharafta iyo karaamadana ha laga qaado, af keliya ha lagu qabsado Raxaweynaa layidhi Lafta Gareen si meesha looga tuuro. Waxaana meesha ka fahmi kartaa ma arkayse macnihii Lafta Gareen Daahir Amiin Jeesow hadduu hadlaayo mandatekiisa wuu dhammaaduu dhahaa. Oday ma arkayse macnihii idaacadda soo istaagay Lafta Gareen wakhtigiisa wuu dhammaaduu dhahaa. Cid kasta Lafta Gareen wakhtigiisa wuu dhammaaday. Dhabbaha loo maraayana waxaa weeye in dhulkan iyo dadkan la qabsado waayo, Masarna la dhex dejiyo. Saxawaadle way hadleen, waxay yidhaahdeen hadday Masar meeshaan timaado inta waxaa si toosa uga howlgeli doona Etoobiya. Sanooyinka hor aan kuu sheegay Xawaadluhu inay heshiis la galeen reer Hiiraan Etoobiya, si la mid ah sida Digil Mirifle ula galeen. Marka duulaan baa la caddaystay. Xasan Sheekh Maxamuud khasnadiisii xalay wixii lacag ku jirtay Facebooku ku fararaqay in afka la saaro Digil aw Mirifle iyo dhulkan webiyada inta degan, maamulka la wasaqeeyo oo la caayo. Marka annagu waxaanu sheegaynaa macnihii sirtaan sheegaynaa, Digil iyo Mirifluhu horta sidaasaa loogu heshiiyey in la dilo, dhegta dhiigga loo daraal rabaa, kadibna Masar la dul dejiyo, abadal aabidiin aan laga kicin boqolaalka sane ee soo socda. Mar hadday sidaasi tahay, qaaqlayaashii ma isbedeleen mise isma bedelin? Xataa macnihii dowladnimada sheeganaya Hawiye, ama ha aamusaano ama ha hadlaano ama commenti ha qoraano, lacag ku filan baa la siiyey. Dhaqaaqaa la shidaalkooda waa loogu lacag waaweynaa la siiyey. Laakiin annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle ama warbaahinta SMC, horta macnihii dowlad lacagna siinaysana ma haysano, ee sidoo kale ganacsato lacagna siinaysana ma haysano. Kuwa Hawiye macnihii ganacsato iyo dowladba xalay baa lacagtii ugu dambeeyey macnihii boqolaal kun oo dollar mid walba jeebka loogu shubay, kuwa had walba siday u kala afdheer yihiin. Balse laakiin annaga iyadoon dowladna aanna taageeraynin, shilin aan dowladna siinaynin dowladdeenna, isla markaasna ganacsatadeenna lacag aanna siinaynin, haddana waxaan isku dayi doonnaa In aan, ma arkaysa, macnihii dulmiga iska diidno inta karaankeenna uu yahay, annagoo 10 saacadood ilmeheenna u shaqaysanayno, sirdoonnana dhaqaalo aan siino, jeebkeenna aan ka bixinno, ilaan idaacaddu iskama socotee. Macnihii intaasoo lacagaa iga baxda anigaas kula hadlaayo, because warkaas xaqiiqda ah dhiraan dhirin buu rabaa. Qof baa nolol iyo geeri ah, iyadoo shilin aan nala siinaynin, laakiin annagu waan isku dayi doonnaa in aan difaacno gardaradan, iska diidno dadkeenna dulman, dhallooy iyo dhalley dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka iyo dhebiga lagala daba dhankaxay. Macnihii dulmigan la isu soo bahaystay, intaasoo qarasha loo dhiibay oo intaasoo fayrisa aan xataa muuqaalka idinka tusay meeshaan aan ka duubay. Markii arrimahan oo kale ay jiraan, fayrasyada saa'idka ah, kolley waan dadaali doonnaa. Laakiin waxaan rabi lahaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle, haddii wax lacagna siiya aan jirin walba, xataa inay idaacadaha soo fadhiistaan, markaan kaalintooda ay qaataan. Meeshaan lacag baa soo gashay, dhaqaalay dhiibeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi iyo ganacsatadooda way isku duuban yihiin. Dekedan Marka iyo Baraawe in lala wareego, Digil aw Mirifle inaysan dekad yeelanin, go'aan la soo gaaray, qasnad la isku raacay waay. Xitaa macnihii ganacsatada Habargidir markay lahayd ee cashuurta waa ogolaanay, Bakaaraha waa furayna markay lahaayeen, sidaasaa hoos loo wada warramay. Waxaa la yidhi Raxweyn baama qabsan rabnaa, ciidan 10,000 oo Masra fayska hore noo soo socdee, warnimayow maxaa hadda, ma arkaysa, macnihii baasha nooga caajisinaysaan? Idinkii miyaaba bilaabay? Raxweyntan inaan dhacnaan rabnaa, Daarood inaan qabsanaan rabnaa. Horta, ma arkaysa, macnihii siyaasadda meeshaasay ka socotay. That's why qasnada marka Hawiye ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda hal meel macnihii lacag inta laga soo saaray oo baraha bulshada dadka macnihii wasaqaynaya Digil aw Mirifle iyo Biimaali inta la degan iyo dowladdan Maryland, macnihii si loo wasaqeeyo lacag badan loo dhiibay. Taasi waa taas. Laakiin kama ciil qabo haddii dowladeenna lacag ayna siin weyday ama ganacsatadeenna dhaqaale ayna siin waayeen, shilin aanayna siinin aan difaacayno, haddana waajibkeenna aan gudannay ayaan isleenahay. Ilaahay dartiisii waan wadaynaa intaan kari karno, intaynan ukriyo noqon. Laakiin waxaan ku baaqayaa bal dhallinyarada ragga iyo dumarka ah, hurdo idinma ahaanin eh, waxaa weeye duulaan af iyo adina ayaa idinku soo socdee, gacanta waa isaga filantihiine, bal afku un, ma arkaysa, baraha bulshada ku soo bata. Waa haddii caqli aad leedihiin, fariinteennana, ma arkaysa, idin anfacayso. Haddaysan idin anficinna, ninkii waalnaa muxuu sheegay waay. Qodobkaas isaga haddaan ka gudubno, marka suuqa loo yaqaano Ceelasha Biyaha, Marwa iyo Safa waa la gubay. Yaa gubay? Qodobkaasaan rabnaa. Ceelasha Biyaha waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Yaa gubay ceelasha biyaha suuqa ku yaalla ee la gubay oo bas laga dhigay? Waxaa gubay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Damuljadiidaa gubtay. Say u gubeen? Yaana u badnaa suuqaasi? Waxaa u badnaa saddex qabiil, Soomaalina uma kala yarayn. Soomaali oo dhan waxaa weeye meeshaasi ganacsi bay ku lahayd. Waxaa loo yaqaanaa Bakaara, suuqa labaad ee Bakaaraha ku soo xigo waay. Marka runta aan u hadalno, suuqaasi Habargidir, Abgaal iyo Raxweyn baa ugu tunka weynaa. Maalqabeennadooda ama ganacsatadooda ayaa ugu xoolo badnaa. Waa la gubay. Shalay ayay yimaadeen xukuumadda Damuljadiid, dad bay soo direen, ciidamay soo direen, suuqay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay barnaamij inaan meeshaan ka qabanno, kamerooyin waa in la xidhaa. Xamar waxaa ka jira waxa la yidhaha kamerooyin ha la xidho ganacsiga. Ganacsatadu waxay dhaheen diyaar baan u nahay kamerooyinka inaan xidhno, balse laakiin waxay ku dhaheen Damuljadiid waa isla maanta waa inaan xidhaan. Ganacsatadii qaar waxay dhaheen haye, qaarna waxay dhaheen isla maanta way nagu adag tahay, maxaa yeelay hadda ayaad noo timaadeen, waa duhur, macnihii ee goortaan xidhi lahayn wax yaraa ka dhiman, galab galab waa la joogaa, fursadna siiya kaamirooyinka aan ku xidhno. Haddaad xiri weydaan saacaddan hadda aan taagannahay, 2 saacadood gudahooda waxaa lagu yidhi wax waa arki doontaan. Waxaa sidaa yidhi xukuumadda Damuljadiid. Haddaan been sheegayana, ganacsatadii loo yimaaday suuqa macnihii bakhaarada ama ganacsiga ku lahaa way idaawanayaan, ama kaliibkan way daawan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa dad u soo diray suuqan. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen saacad gudaheeda kamerooyinka la xidho. Ganacsatada markay dhaheen walaalayaalow, macnihii fursadna siiya, Hadday kamarada isla haddaa timaadeen, isla hadda hore meel nooguma diyaarsana, annaga shaqaan ku jirnaa, waad arki doontaa baa 2 saaca idiin qabanay. Xalayna iyadoo xukuumadda Dan Qaran waxqabadkeedaa lasoo bandhigaa laleeyahay, ma gubte, ma gubeen suuqii mise ma guban? Idinkaa nooga jawaabahay. Waxaa la yaab leh baraha bulshada dadkay lacagta siiyeen Damuljadiid isla markii waxay soo qoreen Al-Shabaab ayaa qaraxya ku xidhay oo gubtay. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ma Al-Shabaab ma miinooyin baa maqasheen Soomaaliyey? Ceelasha dadka joogow, markii suuqaas uu gubanayay ma miinooyin? Xataa macnihii beenta sida loo abuuro ma yaqaanaan. Fiiriya, waa dad lunsan. Kulaha Al-Shabaab ayaa miinooyin waxay ku xidheen suuqa afarta koono, miinooyinkii ayaa gubay, Al-Shabaabaa gubtay. Yacni wax walba oo la sameeyo ay sameeyaan Al-Shabaab ay dusha u saarayaan. Kuliyadda Jaalasiyaad ciidankii 14-ka Oktoobar ee Biimaal iyo Digil aw Mirifle waxay damceen inay dhahaan Al-Shabaabaa qarxisay, iyadoo saraakiishii soo kaxaysay qaraxa fulisay la yaqaano oo la qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamada intay laayaan bay leeyihiin Shabaabaa dilay. Guryaha shacabka intay ugu galaan ay dhacaan oy kufsadaan bay leeyihiin Shabaabaa yeelay. Shabaab iyo Damuljadiid marka inay booliis iyo military ay yihiin hadda waad ogaatay. Amaa ceelasha biyaha Shabaab miyaa qarxiyey? Haddii Shabaabka aad u taqaanid midka duurka ku jira oo keli ah, kaas ma qarxinin. Yaa qarxiyey? Qarax maba dhicine, waxaa gubay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gubtay. Maxay u gubeen? Waxay u gubeen inay dadka naafeeyaan oo ay ceerteeyaan. Waxaa ka go'an Soomaalida in ay gaajo ku dilaan si loo xukumi karo dalkan haddii 4ta sano ay dhammaato, si uusan u arkin dad Xasan Sheekh Maxamuudow kursiga ka degdhahaaya. Waayo ganacsatadu waa dadka wax dhaqaajiya dalkan. Macnihii reer galbeed baa macnihii shaqo ka qabanaya. Soomaalida waxaa la yidhi sababta loo xukumi la'yahay ganacsi free bay haysataa. Waa in system macnihii gacanta lagu qaban karo ganacsigiisii, shakhsiyaad shati la siiyey keliya ay wax la soo degi karaan, inta kalena masaakiin ay u ahaan karaan, loo xukumi karo waa in la helaa. Waa buuggii uu soo qoray Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay sheegtay Xaliimo Yarey oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashada, gabadhaasi Fiqishini ee cayrka ah ee ma arkaysa macnihii Farmaajo la shaqaynaysay, doorashada Soomaaliya mas-uulka ka ahayd. Waxay tiri, ma arkaysa macnihii doorasho wax laba xisbina ma jiray dhahday, saddex iskaba dhaaf, hal xisbi weeye doorashadan la wadana, macnihii Geelaa wata, macnihii waa wax macnihii Geelo uu soo qorqortay baan la fulinayaa. Marka Xaliimo Yarey waa qof wax og, waad u jeedaan. Marka dalkan doorashana lagama rabo. Dalkan waxaa la rabaa dadka in la baabi'iyo sida Masaarida, ma aragtay, dadka ay u kala sarreeyaan, muwaadinka koobaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad. Kuwa waxaa jira aan loo ogolayn xafiisyada dawliga inay yimaadaan, sidaasi kadibna dastuurka ina loogu qoraa la doonaya. Waa kan hadda Cabdi Qaybdiid markii macnihii dabdamiska lagu booday boosas in la siiyo, dadkiisana lagu barakiciyey. Waa kan shalay uu lahaa dastuurkan maalinba xaashida wax laga xadaayo, maalinba wax laga jaraayo, warnimayow khaa'iniinta yaynan ka mid ahaanayna, dalkan aan badbaadino. Oo wallaahi ah dastuurka ugu dambayntii muwaadinka koobaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddex. Xasan Sheekh Maxamuud federaal maba ogolaba, walaa Hawiye ha sheegto, qofku doona ha sheegto. Xasan wuxuu rabaa central governmentuu rabaa, dowlad waba diidan yahayba. Ha waxaan ma arkaysa macnihii annaga qabiil inta xalay muxuu ku lahaa? Qabiil walba calan gooniyuu samaystay ma ku lahaa? Incredible, waxaas lama ogolaan karo. Markuu sidaas dhahayo, maamul goboleedkan yaa sameeyey teeramkii hore? Sow isagu ma samaynin? Lixdii gobol oo Soomaali isu timaad isaga ma kala goynin? Galmudug isagu ma samaynin? Hirshabeelle isagu ma samaynin miyaa? Haddana isla isagaa kuu sheegaya. Marka maskaxdiisa kuma socdee, waxaa weeye Geelle warqadda u soo dhiibay waa isku wada jarjar baa layidhi baasha. Qodobkaasi waad aragtay. Maantay 25-kii Agoost ayaa la joogaa. Sanad baa ka soo wareegatay markii saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamadii Muuse Biixi 9 bilood ay duqaynayeen magaalada Laasacaanood, macnihii hasiimada ay ku habsatay oo ay ka adkaadeen Dhulbahantaha Isaaqii meesha joogay iyo wixii la socday aan Isaaqa ahaynba. Waxaa weeye mar haddii guryahooda lagu dilaayey, waxay ka dhigan tahay haddaan ka cabir qaadanno 17-kii Sebteembar 1995-tii, markii huwantii Salballaar ay nagu soo duushay, haddaan nahay dhul webi lixda gobol oo ma arkaysa macnihii say dalsay 1999-kiina aan ma arkayse hubka ka soo dhignay, aan u soo qoynay Xuseen Caydiidka agoonka nafsadiisii, xaaskiisii aan ku qabannay Baydhabo, dahabka aynan ka furan. Horta gobonnimada maanta Yaaqbari Weyne lagu sameeyey Gaaljecel taasaa ka sii horraysay. Xitaa kintirka lagama taaban Xuseen Caydiid xaaskiisii. Haddaan been sheegaya, Facebooka soo fadhiisato. Xuseen Caydiid xaaskiisay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Raxaweynta markay Baydhabo kugu qabatay idinkoo 4 sano dilaaya oo gumaadaya caruurahooda, ma naaskay kaa taabteen? Ma kitirkay kaa gujiyeen? Sheeg. Haddii kitirka lagaa taabtay, annagaa macnihi maxkamad saarayna. Lama taabanin, dahabkeeda lama taaban. Raxaweyn oo weliba waraabayaal oo gaajaa markaasi wax ay ku dhigeen ma leh. Xamar baa loo soo gudbiyey iyadoo sharaf iyo karaamo leh. Bal kuwii dagaalamayey ayaa la qabtay iyagoo xabadda ridaaya ayaa madaxa laga xiiray. Doctor Shaati Guduud ayaa ka shaqeeyay, Allah u naxariistay, iyo Xaabsaday Aadan Madoobe. Askari Soomaaliya xabadda nagu soo ridaayey, led by guns b by guns bay dhaheen. Waa in ma arkaysa macnihii dhar loo geliyaa cusub. Baabuurtii macaawinada geyn jirta meelahaasi jidka miinaa la geli ayaa la soo saaray. Kulli tabliiqay noqdeen. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, way ka bixi waayeen. Ilaa iyo hadda tabliiq waay iyo qaar dibadda iska soo aaday. Hadda ma fahmaysaa? Sidaa iyo si lamid ah gobonnimada weli way taagan tahay. Xasan Hirkay daraad Baraawe markii uu ka dagaalamayay, iyagu askari Daraawiish ay AMISOM kala baxeen oo sharci aan ahayn, laakiin iyaga inta la qabqabtay ayaa ma arkaysa macnihii guryihiina aada la yidhi, waryaa keliya kaamaradiiaana laga duubinay dheheen, waa la fasaxay. Kan ugu dhow Cadaaday Dhuusamareebo isku shubay. Raxaweyn ma ay qabata mayda, alxamdulilah. The same Daraawiishta Mayland, Cabdulla Isaaq hadda uu hogaaminayo iyo wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir saldhigan ku degay, kuwa duurka ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii meesha lagu qabtay hal qof oo la dilay male. Bal inta la soo qaaday baa cisbitaal la dhigay. Waa kuwii dagaalamayay, gabdhaha dhacaya, dadka dilayay, Gaaljecelka iyo Hawiyaha wixii meesha isku urursaday waa la soo qaaday. Waxaa weeye kii dhaawacaana dawaa la siiyey, waa ka hadda la dabiibayo, waa ka la daweynaayo. Shacabkooda in la taabta iskaba dhaaf. Yaaqbari Weyne waxaa ku roondaynaya ciidamada qaranka Mayland ayaa roonda ka haya, waayo saldhigga la qabsaday wuxuu ka agdhow yahay Yaaq Bariweyne isbaarada. Amniga shacabkaa la sugayaa. Ha, cid cid fiirin karta ma lahan. Qabiil wuu dhammaaday. Laakiin Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadiisa waxay doonayeen in Gaaljecelka la dhammeeyo, markaas kadib dagaal sokeeya dalka uu galo, sida ay doonayeen, cajaladda ay rabeen ay lacagta ku soo qaateen bajetka sidaasuu ahaa. Laakiin Raxaweyn maanta jabhadnimo uma taagnee, dowladnimay u taagan tahay, oo gaal iyo Islaam wixii dhex jooga xitaa waxay doonayaan qaanuunka caalamiga ah sida shareecada Islaamka ay qabto, qofna inaan lagu xadgudbin maalkiisii iyo dhiiggiisii, ilaa iyo qof isbaaro iyo dhac iyo dil doonaya ma ahne. Marka walaalayaal, horta suuqa Ceelasha Biyaha, suuqii Marwo iyo Safa, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa gubay isagii xukuumaddiisii. Sidaas ay tahayna ummadda waxay usii sheegayaan waxqabadkeena arka. Maxaa waxqabada? Suuqiyaa gubtay. Maxaa waxqabada? Ummadda cashuuraa dul saartay. Waaya madaxweynaha Soomaaliya afkiisuu ka leeyahay, haddaan ka been sheegayo, guryaha kirada xataa waa cashuur, waa in la dhiibaa. Xasan kuu yahay marka kaasaa marka maanta Hawiye intay ma arkaysa macnihii garab istaagaan ay leeyihiin, ma arkaysa macnihii maamul dhisan ha lagu duulo, ma arkaysa ha la garab istaago. Walle iyo billa Hawiye waxbaa ka qaldan. Fiiri dadka uu cashuurta ku soo rogaayana, lambar kow Hawiyaha ka hadda ogow, waa isla kuwa ma arkaysa difaacaya cashuur laga qaadaya. Bal aanu dhegaysanno madaxweynaha Soomaaliya macnihii oo cashuur keliya kaga soo hadhay. Marka ugu dambaysa waa ku dhahay guryaha way cashuurayaan, kan kiraystay iyo kan laga kiraystay. Marka dambena ninkii naagtii ilma dhal lacagaa laga rabaa, waa la diiwaan gelinaya hadda ilmaha. Haddana labadii qofood bishii inta jeer ay iswasaan lamaanayaasha lacagaa laga rabaa, habeenkii $5 baa loogu dhuftay. Madaxweyne Xasan aan dhegaysano.
Aha magaalada Muqdisho oo keliya. Dabcan meelo badan aan ka nimiday, xantu tahay dowlad goboleedyadii annaga iyo magaciisi iyo waaba waxaan qabaa Professor Xuseen meelaan uga duwanahay. Dowlad goboleedyada qabaa'il calan yeeshay ma aha. Yaa sheegi karo dowlad goboleed hal qabiil degan yahay?
Waa beenta. Waa beenta, waa beenta.
Dowlad goboleedka calankiisa hal qabiil ma matalo.
Waa beenta, waa beenta. Xasanow, cashuurta, cashuurta, cashuurta.
Hal Dastuurkii dadka uu kusoo heshiiyey ku qoran tahay saas bulshada uu ka mid yahay social contract.
Cashuurta.
Dowladiyey saan waxaan dhaqan geliya waa qaadnta qawaaniinta ilaalinta heshiiska bulsho.
Ma ilaalin dastuurkiyaa jabisay.
Ficilka qabiilka oo xumaaday ayaa qabyaaladda la yidhaah.
Adaa qabyaaladda wata, ilmahaaga u dhiibay meel walba. Ilmahaaga yaa ku yidhi meel walba u dhiib? Oo ma arkaysa macnihi aawo dowladnimadii 4.5 wixii lagu heshiiyey cashuurtana?
Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla ee la kireeyo, kirada la kireeyey cashuuraa lagu leeyahay. Dowladdu cashuuray ku leedahay lacagtaas. Sideedaba cashuur laba gacmoodoo lacaga isdhaaftoo kasta cashuuraa ku waajibay, intay doonta iyo magacay doonta halahaato. Guryaha kiradooda maalin dhaweyto oo aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyaddu ay noo samaysay yani presentation na tustay, 3 sano isku xigta ee lasoo dhaafay, sanad kasta 600,000 kunaa kasoo xeroon jirtay. 605,000na sooma xerooto, 900, 590,000na sooma xerooto. 600,000 bishii 50,000 waaye, bishii 50,000 waaye, 12 bilood oo min
Waa beentiisii. Guriga ugu yar 300, 600-aa laga qaadaa dollar. Waa yahay, muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Guryaha kiraystaha iyo kan laga kireeyey labadaba waxaa weeye lacagaa laga rabaa. Bal wuxuu yidhi laba gacmood oo isdhaaftay oo lacag ah, nuucay doontaba ahaato. War Soomaaliyay, dhegaysta, laba gacmo adiga islaantaada haddaad biil isa siisaan lacagaa laga rabaa. Macnuhu waa sidaas. War maanaha ka been sheegaya mise sidaasuu yidhi Xasan Sheekh? Laba kastoo gacmood nuucay doonaan ha ahaadaano, hadday isdhaafto cashuuraa laga rabaa. Soo kama dhigna marka dadkii macnihii dibadda jirayna Soomaaliya ehelkooda lacagta u diraayey iyagana in lacag laga rabo? Macadda mise macadda? Adoo xawaaladda soo dhigay, xawaaladii ay lacag kaa cuntay, sarif uu lacag kaa soo cunay, markaas kadib ehelkaaga shilimaadkii afka uu gashan lahaa luqmadda marka macnihii ee uu qaadan maago in cashuur laga sii goynayo, ma caddahay mise ma cadda? Xaggee lagu arkay maanta?